Alaabtaada gubay tiri intaa qaada lahayd, ereygaas xaaskayga igu tiri.
Saasay kuu tiri, soo ma?
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilaahantiiba meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa janalka Kismaayo Media oo aad kala socotaan xog wixii markaasi u dambeeyey ee dalkeena Soomaaliya ka dhaca. Waxaa maanta maxkamadda mar labaad lasoo istaajiyey Sayid Cali Macalin Daa-uud oo markaasi ku eedeysan in uu xaaskiisa gubay, isla markaasina dabkii ka soo gaaray halkaasi ay u geeriyootay Sayid Cali Macalin Daa-uud xaaskiisa. Waa markii labaad oo maxkamadda lasoo istaajiyey. Waxa uu maxkamadda ka hor qirtay in uu isaga gubay gurigii uu deganaa, alaabtii markaasi tiilay, balse waxa uu leeyahay anigu markaasi uma jeedin in aan xaaskayga gubo. Waa mid la yaab iyo fajacba ku noqotay dadkii maxkamadda markaasi fadhiyey. Waa arrin ay markaasi la yaabeen dadkii baraha bulshada kala socday qaabka maxkamadeynta Sayid Cali Macalin Daa-uud. Waxa uu leeyahay anigu waxa ay igu tiri xaaskayga, Allaha u naxariistee, ee waxaan guursanayaa nin kale, taas ayaana igu kalifte ayuu leeyahay in markaasi aan alaabta guriga taalo aan gubo. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa waxa uu weydiiyey maxay ahayd sababta aad u baxsatay haddii aadan u jeedin markaasi in aad xaaskaaga gubto oo keliya ujeedkaagu uu ahaa in alaabta aad gubto. Bal waxyar ila daawo su-aasha uu guddoomiyaha weydiinayo iyo sida uu uga jawaabay ninkan.
Alaabtaada gubay tiri intaa qaada lahayd, ereygaas xaaskayga igu tiri.
Saasay kuu tiri, soo ma?
Haa.
Alaabtaada inaad gubato rabto marka adiga?
Haa, alaabteyda inaan gubo rabo.
Waxa uu markaasi leeyahay sida hadalkiisaba idinkaga muuqato, anigu marnaba ma dooneyn in aan gubo xaaskayga, balse xanaaq ayaa markaasi ihayay oo waxa ay igu tiri nin kale ayaan guursan rabay, sidaas daraaddeed waxaan rabay in aan alaabta oo keliya aan gubo ayuu leeyahay. Qolka ayaan ugu soo galay, waxaan u sheegay buu yiri markaasi alaabtii in aan gubay. Waa ay soo baxday, qolkii dibka markaasi uu ka kacayay ayayna soo gashay, sidaasi ayay ku gubatay ayuu leeyahay xaaskayga. Waan jeclahay mana ilaabi doono ayuu sidoo kale maxkamadda ka hor yiri Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan in uu xaaskiisa gubay. Waxa ay noqotay arrin ilaa iyo xilligani hadalheyn badan ka dhalisay baraha bulshada arrintaasi. Maxkamadeyntiisa ayaa ilaa iyo wakhtigani sii socon doonto. Fadhigii labaad ayaa maanta loo fadhiistay. Waxaa markaasi xigi doono fadhigii saddexaad iyo go-aanka maxkamadda waxa uu markaasi noqon doono. Adigu ma is leedahay ninkani waxaa lagu xukumi doonaa dil toogasho ah? Ma is leedahay ninkani waxaa lagu xukumi karaa xabsi daa'in? Waa arrinta markaasi hadalheynta ugu badan ka dhalisay baraha bulshada. Aabbaha dhalay ee gabadha markaasi uu gubay ninkani ayaa maxkamadda ku sugan. Waxaa sidoo kale maxkamadda ku sugnaa xilliga markaasi ay maxkamadeyntu dhaceysay markhaatiyaal markaasi dad waaweyn ah oo soo bandhigay cadeymo markaasi guddoomiyaha maxkamadda sida uu sheegayba go-aan ay kasoo gaari doonaan ayay soo bandhigeen. Waxa la sugaaba waa fadhigii saddexaad iyo go-aanka maxkamadda waxa uu noqon doono. Adigu maxaad ku xukumi lahayd ninkaasi haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya? Marka la soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa channelka Kismaayo Media. Waxaan kaa codsanaynaa haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro in aad sii sheergarayso, asxaabtaada aad la wadaagto. Sidoo kale haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe soo dheh si ay kugu soo dhacaan muuqaalada halkani aan soo gelino, oo nala saaxiib, nala joog inta aan kaaga soo gudbinayno xogo intani ka badan.